Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay iyo dhegeystayaashaada. Horta waxaan rabaa inaan tacsi u diro askartii la dilay familiyadooda, Allah u naxariisto, dilka foosha xun lagu sameeyey. Horta dhacdadan dhacdo fool xun waaye. Dhacdadanna waxa waaye dadka hadda sida loo fiirinayo waxay tahay dad lagu eedeynayo in meel ay tuulo ee Ceelbaraf kasoo jeedaan qabiil in ay ka dambeeyeen. Meeshaasayna bahasha ka qaldan tahay. Aniga wararka saan ku helnay, aniga researcher aan waxyaalo badan ka baaray 3 sano Al-Shabaab siday u shaqeyso iyo sida falalkan camal waxay u sameyso iyo muxuu ahaa dagaalka sida lagu bilaabay, waxyaalahay sameyneysaan ka shaqeynayay oon research hadda soo baxayo. Falalka dhacay hadda oo Ceelbaraf Al-Shabaab aa ka dambeysay. Sababtaan u leeyahana waxa waaye Al-Shabaab waxay sameysaa waxyaalaha la dhahayo in qabiilada laisku diro. Hadda waxay ka shaqeynaysaa waxaa waa Agoonyar iyo Xawaadle in la isku diro oo dhulal iyo waxyaalo ka dhexeeyeen. Labadaas qabiilna marar badan waa siisi jireen, laakiin xalkooda waxaa sameeyey waagii Maxamed Dheere uu joogaa ugu dambeysay labadaas qabiil, Xawaadle iyo Agoonyar, is dagaalaan. Wixii ka dambeeyena waxay ahayd siyaasiyiin iyo Shabaab wax ku jira inay dhex galaan maahan, wax kale ma ahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay dowladda inay dad u dirtay, mataqaanaa, ninka ciidanka haysta Odawaa iyo Niiso. Laakiin nasiib darro, sida hadda wararka lagu soo gaarayo, 180 qof oonan wax dembi aanan gelin oo tuulada iska degan aan la xiray, mataqaanaa, ayadoona laga fiirsan, odayaalna ku jiraan. Taas marka waxay keenaysaa in dadka ay qalad u fahmaan ee qabiil ay meesha noqotay, insan aanan dadka Al-Shabaab oo falkan sameeyey aanan lasoo fiirin.
Waaya Guuleed, dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma aanan sheegin in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka loo geystay 60 askari. Adigu halkeed ka keentay arrintan aad leedahay Shabaabaa ka dambeeyey?
Okay, anaga dad researcheran ah oo ka shaqeeya, mataqaanaa, beeraleyda wareysto, dadka meesha jooga go'aanka wareysto. Aniga waxaan kasoo jeedaa Mahadayaan kasoo jeedaa ay jeedi, ma fahantay? 3 sanaana waxaan kasoo shaqeynaya falalkan marar badan ay sameeyeen oo askar lagu gaadayo dadka meelahay joogaan, qabiilada lagu sameynayo, waxyaalahay sameeyaan ay ka mid tahay. Shabaab qabiilada odayaasha xoogay ku haystaan, dowladda meesha ma joogto, ma fahantay? Horta Shabaab inta magaalo haystaan maba haystaan, waa soo galaan, waa haystaan. Dadka waxay sameeyaan nin sheegaa 15 sano ay dadkan ku kor degnaayeen, ma fahamtay? Magaalooyin waxaa jiraan Al-Shabaabinization aan baxshay oo ah iska Shabaab iska noqdeen dadki, gabdhihii ka arooseen, xoog ku arooseen, odayaashii haystaan dhaqameedka, waxay haystaan, mataqaanaa, ganacsiga magaaladay haystaan. Waxaa ka mid ah magaaladan, for example, Ceelbaraf oo kale, 65% researchkan ka sameynay magaalada waa iska dadka dhan Al-Shabaab iska noqdeen because dadka xoogaa lagu haystaa, ma fahamtay? Waxaa ka mid ah masaajid Cali Guduuda ka mid ah ee Warsangeliga degaan, 80% waa iska Al-Shabaab waay, ma fahamtay? Marka dhibka jira waxay tahay dowladdii magaalooyinka waa xoreysay. Magaalada markay xoreysay waxaa la rabay inay system ka dhisto dowli ah, inay ka dhisto.
Dowladdu dad ayay usoo xirtay oo ay isugu jiraan odayaal dhaqameed, maamulkii degmada iyo xubno kale. Tillaabadaas seed u aragtaa?
Meeshan dhibka jira waxay tahay oday dhaqameedkan waa oday dhaqameed ah oona oo Shabaab labay kala bixisay. Oo dhaqameedkii waxay samaysay midna Shabaabna waaye, midna waa odaygii caadiga ahay samaysay. Marka ninka Shabaabka u shaqeynaya lama qabanayo, oday dhaqameedkii caadiga la qabanayo, masaakiinka iska ahaa oo daacad iska ahaa. Marka dowladda waxaa la rabaa arrinta inay ay horta marka hore waxaa la rabaa NISA inay u dirto meesha, lasoo investigate gareeyo, si fiican loo baaro, la ogaado dadka, la wareysto, la dabagalo. Dadka waa ogyihiin, waa yaqaanaan waxay sameeyey. Laakiin haddii dad hadda fiiri dhibka jira waxaan ku sheegaa, waxaa la yidhi 14 mise odayaal waxaa la soo xiray. Maya, 180 qof aa xiran. Annagaa la socono, saakadan aan la hadlaya, dadkii soo wacaayeen, aniga beeraleyda iyo muxuu ah xoololeyda aan wareystaa, waana ognahay. Marka dhibka jira waxay tahay waxay keeni waxaas Shabaabta waxyaalahay rabto waay. Waxay leedahay fiiri, dadkii intuu timaado waxay leedahay fiiri, dowladda sheegaysiin waa kana dhibkana nagu haysaa. Marka dadka inay fahmaan waaye, ma aha fiiri dowladda awood waxaa loo baahan yahay waxaan si dowlad ahaan loo xaliyo. Haddii la dhaho qabiila loo xalinaa, qabiilka hubu qaadanaa, qabiilka waa ka adagyahay dowladda. Haddaan runtan rabaa inaan sheego meeshan, haddii fiiri waxa Shabaabka dadka magaalada ka xoreeyay macawiisleyda waa xoolahooday gateen, beerahooday lacag ka baxsadeen, hubay gateen, rasaasay gateen, waa iska celsheen. Dowladda iyo Maraykanka iyo daroonta iyo Shabaabta haddii laisku keeno iyo Danabta, Meeshan waa la nadiifin karaa, laakiin dowlad goboleedkii dhibka keenay.
Ma waxaad leedahay dilka qabiil ma geysane, Shabaab ayaa geystay?
Fiiri waxa, fiiri foolxumada siday sameeyeen. Fiiri waxay sameeyeen, sawiray ka qaadeen. Fiiri, qabiil inta yimaado, askari inta qabto, dhar ka dhigo, ee jir dilo, ee sawir soo qaado, waxaas qabiil ma samey karo. Waxa sameeya waxyaalahaas waxa waaye oo propagandada sameynaya oo rabaan dadka inay isku kacshaan, qabiil iyo xawaale iyo agoonyo in isku diraa la rabaa meeshan. Dadka inay fahmaan waaye. Marka dowladda inay fahamtaan la rabaa waxaan si caqli ula shaqeyso. Dadka la sameeyey waa la yaqaanaa, waana la gumaadi karaa, horaana loo gumaaday. Galmudugaa saas lagu sameeyey oo ay ka dhacday oo lasoo qabtay dadka askarta oo waxaas ku sameeyey. Marka ma aha in qabiil dhan iska soo xiray 180 qofood. Ee taas waxay keenaysaa in qabiilkii laisku kacshay keenaysaa, taasna dan umaha dowladda.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhacdadaas kadib isaga soo baxay fariisimihii ay joogeen. Maxay kula tahay arrintan?
Ciidamada ku jireen meesha horta ay ciidamada kasoo baxeen waa meel la dhahay Xawaadley. Xawaadley fiiri maxay ugu jiraan Al-Shabaab. Xawaadley waxaa ku jiro meel waxaa juq ah jirto, waxaa jooga nimanka Alqaacida Afghanistaanka iyo Tanzaniyaanka iyo waxaa joogaan nimanka Carabtaa joogaan. Meel xashiish ay ku abuurtaan waa xashi muxuu ahaa Al-Shabaab boqolaal milyanaa kasoo gasho. Ilaa hadda Xawaadley lama xureen. Waagii dagaalka la bilaabay 2022 la bilaabay, ilaa hadda lama xureen.
Inta badan deegaanada dowladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka dhaco dagaal beeleedyo. Dhulka Shabaabka ay maamulaanna kama dhacaan colaadaha noocaana. Maxay tahay sababta keenta in mar kasta dhulka ay Shabaabka joogaana aanay beeluhu ugu dagaalamin oo meelaha ay dowladda joogto ugu dagaalamaan?
Shabaab waxay 15 sane dadkan kor degneyd, tuulooyin yar yar ay ma taqaannaa dadkii dhex gashay. Waxay u baahan tahay nadiifisay u baahan tahay. Dowladdii taas maysan samayn. Dowladdu waa xureysay iyo macawisleydu waa isla xureeyeen, howl fiicana la sameeyey. Laakiin hadda for example oo kale mucaawanadii meesha soo gaari lahayd, lacagtii loogu talagalay ma taqaannaa in lagu dhiso dowlad, muxuu ahaa, maamul gobole, maamul degmeed iyo wixii lagu dhiso, wixii dhan dad siyaasiyiin ah oo gobolka kasoo jeedo isbaaro u dhigteen. Xasan Sheekh waxaa la rabaa marka haddii la rabo, iyo ninka la dhahayo Odowaa aan la hadlaa, haddii la rabo waxaan in la xalliyo meesha fidnada waxa ka wada waxa waaye dowlad goboleedka iyo siyaasiyiinta joogo in layska qabto iyo dadka SNA-ga. Dad waxaa ku jira SNA-da oo Shabaab la shaqaystaa ku jira, in layska qabto oo la nadiifsho, oo dadkan sheegaya ay ka mid yihiin. Dagaal huradaasay sameynaya. Marka dhibka waxaa keenaya aan kuu sheegaya, marka Hiiraan dagaalaa ka socdo, Galmudug dagaalaa ka socdo, qabiilada ka socdo, waa waxyaale ee Al-Shabaab huriyeen waay. Ilaan dowladdii waxyaalo kale ku mashquulsan tahay. Marka dowladda waxaa la rabaa in ay siyaasad la timaado oo arrintan lagu xaliyo oo maanta oo dhan isku soo noqonayso. Hadda waxay qabiilo la isku dilay noqotay, hadda waxay gaartay ma taqaannaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysto in askar la dilay ay ka faa'iidaystay. Beri waxaa imaanayso in ma taqaannaa siyaasiyiinta kasoo jeeda xataa meesha lagu dilo. Marka arrintan waxay u baahan tahay arrin laga shaqeeyo u baahan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Guuleed Axmed Wiliq oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka.